Halkaa Boon haddaad dhaafta tix kama sheeg, halkan haddaad Buurta Madow sidaa u dhaafta tix kama sheeg. Waxaa weeyaan intii roob ku daayna ummaddii inay isku soo guurtay, in qoobadda yara sidaa u bannaanba 10 reer inay yaalliin. Marka taasi dhacdana cudurro badan ka dilaaci karaan oo aafooyin ka iman karaan oo dad iyo dunyaba. Gurmad baa looga baahan yahay dhulkaas, gurmad baa looga baahan yahay. Indhihiinaanad ku arki doontaan haddaad martaan, inaad waddada u martaan maayn. Haddaad si laa Saylac gaaraysa, waxaan codsanaynaa inaad baydhbaydhaan oo dhulka dadka baadiyaha ee dhibaataysan yaalliin inaad u baydhaan. Dadka halkaa Boon laga bilaabay ilaa iyo malaha Calixaydh markaan ku qiyaasay intaa ku soo ururay, ee ilaa Lugaye ka yimid, ee ilaa Jiri ka yimid, ee meel walba ka yimid inaad eegtaan. Waxaa kaloo iyaduna jirtaay sidii uu gudoomiyaha gobolku, gudoomiye ku-xigeenka gobolku sheegay kusimaha, dhibaatada magaaladani way weynaatay, saldhigyo badan way u baahan tahay, askar way u baahan tahay, waxay u baahan tahay dhakhtaradoo lagu fidiyo hareeraheeda, laakiin nooma muuqato inaan iska sheegnuun mooyaane awood halkaa gaadhsiinay. Haddana haddii loo hagar baxo waa la qaban karaa baan leh. Markaan islaan baa nin casoo qurux badan inan ka guursadaa la yidho, malaha dee adigu Ilaahay baa gal siin waayey, iyaduse dee inuu ninku keenu bay moodaysay. Waxay tidhi ninkaa casaanka iyo quruxdaa lihi inantayda kama dhali waayo inuu akranaya. Markaan telefishinada eegno, een bari waxa ka socda eegno, ee waxaabaa iminka la yska daawadaa in bahalaha lanaga daayaa fiicnay telefishinadaas, ee beeraha iyo alaabaha la siinaya qalabka la eego, ee dhulka laga waxaa la eego, haw iskuullada la furaya la eego, ee dadka ummadda run ahaantii waxbay qabataan leenahay, laakiin cadaalad maahan leenahay sida wax u qabanaysa dowladda jirtaa waan leenahay. Waxa weeye aan aragna telefishinka irbadi naga, waxaan leenahay boqolkiiba irbadi nagama soo gaadhin, nagama soo gaadhin. 4-taa kilomitir bay sheegay, ma hayno, hayna soo gaadho 10 wixii la dhisaan wixii la qabtuumaan ka hadlaya. 4-taa kilomitir baan haynaa ee labada sannadood la jiray lala referay. Waxa weeye waxaan leenahay dhibaatooyin badan sidaasay u jiraan, dowladdu waxbay ka qaban kartaa in badan, laakiin sidaasaan leenahay cadaalad uma jirtee. Wuxuu xaq u leeyahay gobolladan Awdal iyo Selel dowladdu ha soo gaadhsiiso. Waxaan dareensannahay, wuxuu yidhi xildhibaanku, Awdal baaldahabay ku qorantuu yidhi xagga nabadgelyada iyo xaggii aasaaska Somaliland. Haa, laakiin sodohnimo waan eednay, sodohnimo waan eednay. Waxaan lahay tan maanta iyaa wax qaban baan lahay, tiina waxba kuma hayno. Waxbaa noo muuqda, saamiga la qaybsaday baa noo muuqda. Waxaan leenahay dowladdii oo dhan reerbay ku hurtay baan leenahay. Waxaan leenahay madaxweynihii, golihii guurtida, golihii baarlamaanka, saddexdii janan, wasaaradihii dhiftiyo dheeftaba lahaa ee muxuu ahaa, hadday maaliye tahay iyo hadday arrimo dibadeed tahay iyo hadday arrimo gudeed, waxba kama arkayno. Waxbaan tabanayna. Haddii wax laydiin qarinayo hadhow kolkaan qaraxno yaan la odhanin reer Awdal waa mucaarad iyo waa sidaa. Haddaad farriin naga gudbinaysaan, waxaan tabanayni waa waxaa iyo wax lamid ah, dee naga gaadhsiiya ee dowladda. Waa noocaas. Waxaana weeye dadku inaan xildhibaanku wuxuu yidhi waa run, ma qalad weeye in odayadii magaaladu maanta intani ka timaaday, waa runtii weeyaan. Hadday dee maamulku uu leeyahay eedana isagaa sheegi oon lama gaadhsiinin, haddii dee la gaadhsiiyey diideenna waa qalad, taana waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa. Haddii la gaadhsiiyey diideen, dadku waa inuu yimaadaa, waa inuu baahida ka hadlaa, wuxuu caloosha ku haystana waa inuu afka ka sheegaa, laakiin in la maqnaado maaha. Ta kale, nin baa wuxuu ka dhawaajiyey dhulka doorashadu markay soo dhadhawaatay inay uqaashu soo rabtaa yaa la rabaa, maba soo mari karnaan leena. Waar haddii huudhayn la keeno iyo haddii haruur yar la keenaba, hadduu qof iska sito oo xildhibaanka kolka dhibi, maxay ahayd, ninka caaqilka markay dhibi jirto aduu soo la yidhaa waaba la shiidi. Dee kolkay wax yar la qaybinayo u dhiiba cuqaasha in wax laga aqbalay haddaad doonaysid ha loo dhiibo.
Ta nabadgelyada diyaar baanu nahay.
Habeen iyo dharaar bayna ka shaqayno. Sulaadiinta, cuqaasha, bulshada dhammaan diyaar baan, waa loo taagan yahay. Waxay barayaan reer Boorama harumar tabartood waxay qaban karaan inay qabtaan. Cid kasta oo wax ugu daraysana dee loogu daray diyaar wey. Dariiqyo waxaa jira guddiyo iyagu ismagacaabay ay wadaan. Hadda lacag baa la ururiyaa, albaab albaabbaa lagu qoraa. Ninkii bixi waana waa la xidhaa, kaana kama hadlay, xadhiggu ku bixiya, halkaasaa la maraya. Taasi waxay ku tusaysaa dee nabadgelyo in ma garanaysaa looga gudbo, weliba intoo nabadgelyo la sameeyo harumar loo gudbo. Diyaar baran dowladdana mar walba inaan la shaqeyno diyaar baran. Waad ku mahadsantihiin inaad wax ogaataan, warrana siisaan. Ta kale waxa weeye, bara saabkaa soo sheegay, boliiska dhibaatooyin badan baa haysta. Tirada boliisku way yartahay, waxba ma qaban karaan. Hadday wax ku adkaadaan waa in military la dalbadaa, meesha ugu dhowda laga doono, waxba ma qaban karaan. Waxaa yar tirada boliiska, aad bay u yarta. Gaadiidka xabad xabadda socotana kolka halkaa kaaga soo baxda kani muxuu ahaa baad odhan. Saldhigyada sidaa loo soo sheegay waa run, waan dareensannahay. Cuqaasha haddaan nahay xog ogaal badan annaga ah. Waxaan la shaqaynaa hay'adaha nabadgelyada iyo kuwa cadaaladda inta badan iyaa la shaqaynaa iyo maamulka inta la shaqaynaa. Marka waxa weeye dhibaatooyin badan baa halkaa ka jira oo xaggaa saldhigyada iyo bulayska iyo xaggaa wax ka jira waxaasaa ka jira. Baryahan dambe mid kale oo nagu soo kordhay ayaa jira. Abaarihii iyo wax Rooble ka hadlay, inta ka hadlay ka hadli maayo, wuxuuna ka hadlay ku noqon maayaan. Tatabashadana madaxweynihii baa yimid, Roob lagu maqnaayo, waa kii madaxweynuhu yimid, waa laga ballamay, isagaana laga sugayaa ballankii. Taana ka hadli maayo. Waxaan idinka idinku rarayna maaha, ninka weyn baan idinku rarataa iyo noo rara, nin baa noo rara, taana nin baa noo rara. Waxaa soo kordhay baryahan dambe haddaan nahay cuqaasha oon annagu ognahay, waxaa jira dhibaatooyin badan baa ka dhaca dadka bulshada, weliba dadka masaakiinta. Ninka shaqeeyaa u mashquulsan yahay, ka xoolaha lihi u mashquulsan yahay. Dadka masaakiinta bilaa camalka ah iyay ka dhacaan dhibaatooyinka had iyo jeer, waa masaakiinta. Labadaas saldhig waxaa laga yaabaa iyo maxkamadaha maalin kasta inaan xallilo 40 kiisoo dhaca oo kiisaskaa yaryara dadka masaakiinta ka dhex dhacaya. Markaa waxaa jira kolkaa la heshiinaya ee labada caaqil heshiinayaan, waxaa la qoraa nootaayo. Nootaayada waa heshiis. Caaqilku wuxuu qaataa $1.2 maalintii, waa koo bura. Maskiinkaan haysanin waana ka bixiya anigu, ma garanaysaa, 10-kan dollar nootaayada kiaan haydee waana ka bixiya. Waxaa soo garnay wasaaradda maaliyadda, waxaa la soo dhigay 20,000 oo tigidh ah, 50 cashuura, 70 soo bixi. Gabadha xalay reerkeedii ka maqnayda ka cadhootay ku kadeedan oo dee meelahan oo eryeyba ee maxkamadda tegis tiri ee arji qoratay ee la yidhi maaliyadda teg oo 20 tigidha iyo 50 cashuura soo bixi, ay ku haysaatay, ay ku haysaa, ay ku haysaa. Wasaaraddii maaliyadda waxaasaa ka yimid, halkan bay taallaa tacriifadaasi. Maxkamad kastana waa la dhigay, gudoomiye gobolku ogyahay. Dhibaata halkaa ka jirta, ma shaqayn karayn, ma shaqayn karayn oo wixii dee nabadgelyada iyo cadaaladda kaga shaqaynaynay wuu isxidhayaa. Waa inay jeelashu buuxsamaan. 40-kii ka saaraynay jeelka iyo jeelka ingiriiska ka xalilaynana ama maxkamadda way jeelka loo gudbiye dee bishii waa inay bir ku buuxsamaan jeelashu. Halka iyo dowladda ku ciyaarayso waxay siinaysa iyo dhulkii iyada taqaana 3 bilood keliya ku fadhiisanaya, waxba qaban karada. Taasina waa soo koro. Midda kale waxa weeyaan, waxaan leeyahay tan doorashada farsamada hadalka waan iska gaabinaya. Tan doorashada ragna waan u hambaynaya. Tan doorashada farsamada kolley dee hay'adaale waa in laga fikiro waxyaalaha ugu fudud la qaato, wax la soo farsameeyo. Iyagoo farsamaysan markay gobollada gaadho ee degmooyinka gaadho, annagu qaybteeda waan qaadanayna nabadgelyada sabga shaqeeya. Wixii baahida iyo ma garanaysaa dee aan wax ku qaban karaynana waqtigeeda ayaanu ka hadlaynaa. Marka waxaanu idin leenahay waxyaalaha naga gaarsiinaysaan, waxyaalaha soo sheegay ayaa ugu waaweyn. Abaarihii waa laga hadlay, waa run Rooble, abaartu halkaas ugu soo joogtaa Boon, weliba way ka sokaysaa hadda waqtigan Laakiin dhimashadu way ka hooseysaa, boon bay ka hooseysaa. Waad ogtihiin, waad la socotiin, ciddii wax ka qaban lahayd waad gaadhsiin kartiin. Dhallinyar baad u badan tihiin oo dee wiilasheedii baa tihiine, laakiin dee hay'addii ugu sarraysay baa tihiin. Waxaan u baahanahay si raggii hore u shaqayn jiray oo Ilahay idin barakeeyo tano, si raggii hore u shaqayn jiray u shaqaysa. Marka waxaa leeyahay warra intaas hadda geynaysaa, ragga kalena waan hambaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xagga ta kale, waxqabadkan gobolka iyo xagga bariga uu xaabsaday ku yar badinay waxqabadka bariga, waxqabadka kililka shanaad bay la socotaa maan le oo kililka shanaad baa dhinaca bariga iminka webiyada la jeexaayoo aad wax looga qabtaa, Goda iyo Dhagax Buur iyo Iime iyo. Marka waxaan malaynayaa in xagga galbeedka ay usoo wada socoto oy mar usoo wada gudbi doonto. Ta kale, qoladan guddigan dhallinyarada ee golihii guurta ka socdana, dan horta inaan waxbaan mooday inaanan weli gaadhin golaha guurtidoo anuu golihii waxaa howlgabkaan moodayay markii hore. Gol hadday dhallinyara ku jirto, alxamdulilah, inuu ka firfircoonaado shaqeeyaan idinka doonaynaa oo shaqo badan yeesho. Gobolkana sidaa uu sheegay, waxaan ka naqdiyayaa guddoomiyaha gobolka, kusimaha guddoomiyaha gobolka, waxaan ka naqdiyayaa amniga gobolka, amniga labada gobol waan ka la naqdiyayaa inuu cadilan yahay oo wax laga qabto laguna soo kordhiyo. Afrikada dee kolley magaalooyinka waa caasimadda uun. Kolkaan aragno 300 oo gaadhi wada shaabadii goodir kula Hargeysa yaacaya, kanina laydhaa qof daray macaano lagaga soo qabta lalaayahay oo hal gaari dhex warwareegayo, dee waad la yaabaysaayoo baashi Xamar ee masayrku inagu dilay bay u muuqanaysaa ee ku darsada fariinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maba filaynin maanta golihii guurtida ee sharciyadani maanta golaha degaanka lagu dooranayo soo fuliyey inay gobollada marayaan, sababtoo ah dee gobollada kale hortaybaa tiifiyada laga dhawaajiyey, tiifiyadan wax ka aragnaa. Gobolladan Awdal iyo Salal sida loo sheegay abaaraa ka jira. Ummaddaasi waxay idinka dhegaysanaysaa idinka iyo annagaba ma jirto. Baahi baa jirta, barakac baa jira. Ummaddaa in wax loo gurmado oo wax loo geeyo uunbay wax ku maqli karaan, kadibna waa lala hadli karaa. Anigu waxaan leeyahay
Doorashaba kama dhici karta, Ilaahay raxmadu keeno.
Waan kugu daaya.
Waa qiiroonnay waxa meesha ka dhacayaan.
Anigu waxaan leeyahay ummaddaa yaan lagu ceeboobin, iyadoon wax loo siin yaan loo tegin. Ummaddaa horta waxa loo geeyo. Abaar xun baa jirta, abaar 3 jiraa jirta, way la edeen dadkii. Golihii guurtidaana tihiin. Gobollada kale waxaanu aragnaa guurtida oo raashin sidaa u wadhaysa. Tiifiyada naga xidha, yaanaan daawanin, yaanaan masayrin, yaanaan calolxumo qaadin. Haddii kale war sida gobollada kale wax loo siinayo gobolladana ha loo siiyo. Raashin baa la siiyaa, daqiiq baa la siiyaa, bariis baa la siiyaa, baasta la siiyaa. Annagana huudheyd baad soo rarteen. Huudheydka may cunayaan dadku. Waxaan leenahay gobolka marna yaan la odhan waa hooyadii, waa tii nabadgelyada haysay, indhahana yaan laga lalalin. Gobolka wuxuu gobollada kalu la mid yahay, wuu ka taariikh weyn yahay. Halkii xukuumadda maanta aad mushaar kaga qaadanaysiin lagu dhisay weeyaan. Idinku guurti ahaan aad u hadashiin bay ahayd. Walaa xildhibaanadii halkan laga doortay, walaa guurtidii halkan laga doortay, cid ka daba timiday oo tidhi dadkii ku soo doortay waxugee ama soo eegba lama hayo. Taa intaa canaan ha iga ahaato. Tan kale doorashooyinka, anigu waxaan qabaa, horena waan uga taliyey oo waxaan idhi marka intaasoo qof ay soo sharaxaan ee calaamadoodii iyo waxoogii lagama lug baxayo. Fariina waan u dirnay commissionka, way yar yihiin. Lambar marka la yidhaa lambarkii dadkii ma wada garanayaan. Haddeer maxaad ka dhawaajiseen? Boqol iyo dhowr iyo sagaashan, 100 iyo dhowr iyo sagaashan lambar. Markay dadku sidaa u eegayaan, qofkii intee in leeg bay ka qaadanaysaa? Foodku se imise maalmood buu soconayaa? Meesha dhibaataya inayna meesha dadka la kulmin.
Nimankana way weeraxsan yihiin oo marka kuwii hore arkayseen inay mudaaharaadyo iyo marka la sii daayo ee la yidhaahdo waad weydeen ama doorashadiiba ay khalkhal gasho ee nambarkii la kala garan waayo ee saacaddiiba dadkii ka dhacda iyadoon cidimo footaynin, dhibaata iman doonta. Dhibaatada ha laga hortago, maadaama golihii guurtidaad tihiin, golihii nabadda haddaad tihiin, arrintaa ka hortaga.
Sida timida iyo wacyiga meesha jira iyo wixii intaan la sheegin, wixii la sheego waa la sheegay, laakiinse intaan la sheegin in la sheego weeyaan. Waayo guurtidu waa marjicii loo noqonaya, waa hay-adda ugu sarraysa waddanka. Maadaama ay ugu sarraysana, waxaynu soo marnay afar maamul baynu soo martay. Afarta maamul, laba maamul waxqabad waaweyn oo la taaban kara ma lahayn, laakiinse laba maamul baa jiray oo wax qabanaya. Cigaal waxbuu qabtay maamulkiisaasi. Haykalka dowladeed iyo saami qaybsiga beelaha Somaliland waxaynu ii sheegaynaa in loo sinaa oona hal reer haysan shanta eeda ee wasaaradaha, sida arrimaha dibadda oo kale iyo maaliyadda, dee labada beelood cirfada kala haystay markuu Cigaal joogay. Maanta waxaad arkaysaa cidda haysataa, sida odayada lagu dhawaaqiyeen, hal reer baa haysta. Halkan guurtidu markii la joogay ee 1993 la dhisayay dowladdan aynu imika harsanayno hooskeeda, 1993, maxaa bishii hore, bishii saddexaad la fadhiyey, odayada halma seegin, reer Boorama, reer Awdalna halma seegin. Waxay yidhahdeen waar inoo qaybiya reer bari oo iyo beelahani magaranaysa Somaliland maxay ku abtirsamay oo dhan, saami qaybsi inoogu qaybiya sida Cafar Ciisa ay saami u kala leeyihiin baarlamaankooda, wasiiradooda, maxay agaasimayaashooda. Hal waxaa loo kala qaybsaday. Reer barigu xarfaan bay ahaayeen, waxay yidhahdeen waar shirbeeleed baynu qorannay, shirbeeleedkana berri 2 sano ka bacdi waynu ka tegaynaa, dimuquraadiyad baynu u gudbaynaa. Shan walaala ah ayaa aqoon lagu qaado reer quraata noqonay, reerba lagu laysku ama beelba wax laysku maxay magacaabi maaye, dimuqraadiyad iyo xisbiga ayuunbaa laysku imanaya. Halkaa waad hoos dhigteenoo markii dimuqraadi waayahaanu waanu qaadanay, dimuqraadiyad baanu u gudubnay, waanu codaynay, laba jeer baanu maraynaa. Mar Daahir baanu yaanu ku doornay dimuqraadiyaddii, marna Siilaanyaanu ku dooranay. Daahir de wuu fuliyey, waxay ahayd waa waxay taan qaban ee sheegayo. Tii kale haddana cod waxaad ogtihiin in ay xamiyo dowladda maanta dhisan lagu doortay oo aabbahay galma lagu doortay, aabbahay galmana waa lagu dhisay. Maadaama aabbahay galma lagu dhisay, in la helo saami qaybsigii beelaha intayna inaga dhaqaaqin ayaa la doonaya. Maadaama aad marjicii tihiin, maadaama uu Suleexda inala joogo oo odeedu u daawan yihiin, oon odahay inaga doonaynaa ama Laascaanood laynaga doonayaa, war saamigii lalahaa ha lagu soo ama dowladnimo aynu qaadano oo saami ha la helo, idinkaa laynagu socodiyey, ama dowladi ma jirto aynagu dhimaado.
Way xaggiina ka dhimantay, xagga maamulka ka dhimantay. Ma aha in nin walba in eedaha la isa saarsaaro maaha. Taa intaasaan kaga tegaya. Talabada waxa weeye, meeshan hawlo waa badan yihiin. Haddaynu nidhaahno aan gacanta aan gelin oo dhex soconno, waan ku dawaqaynaa, taa taaban kari mayno hawlaha. Hawlaha waxa weeye wixii amaa saamiya ama saluuga ama hadal ku jiro, maalintii wada madaxweynuhu yimiday ayaa laga hadlay, ballan baa ka taalla iyada halkan imika. Waxa weeye ninkii wax qalinka haye baan ka ballansannahay. Raggiinna halkani wixii naga soo gaadhay waxa shaqo ku leedihiin ma aha. Waxa taasi waa taawe. Ta labaad waxa labada qodob ee taagan waxa weeye oo qodobka aad u socotaan ee doorashooyinka iyo qodobkaa wax dadkii doorashada geli lahaaba ay ku dhibaataysan yihiin. Qodobka muhiimkii waa qodobka abaaraha weeye. Meel lama taaban karo, meel farmat lama tilmaami karo. Meesha iyada waxaan leenahay inta TV-ga caawa maanta ka maqlaysa, ama deegaanka ha u dhalato, ama Somaliland ha ahaato, ama deeqbixiyaal ha ahaato, ama xukuumadda ha ahaatee, war dhulkaa laga sheekaynayo, isku duu ka sheekaynaya, odayaashu ka sheekaynaya, ciddii soo martay ka sheekaynayaan, dee gurmad bay u baahan yihiin, gurmad adag bay u baahan yihiin, in la tegay u baahan yihiin, in waxa weye wax lala tegay u baahan yihiin. Halkaa aad iyo aad baan ayaan waxa weeye ayaan magaranaysaa ugu akiidinayaa. Waxa weeye arrinta ayada muddo badan waan kusoo celcelinay. Waxa weeye maamul gobol iyo maamul degmo, waxa weeye heer qaran, heer qaran dhammaan, waxa weeye in tallaabo adag la qaado ayaa loo baahan yahay. Qodobka labaad waxa weeye waa qayb qodobka doorashooyinka. Qodobka doorashooyinka waa qodob adag weeye, waa qodobka liiska lambarka lagu waxaynayo weeye, waa qodob aad taxadir u baahan weeye. Waa qodobka haddii laga taxadiri waayo oo loo fiirsan waayo, gacanta ku haysa ay u fiirsan weydo, Oo wax suurta galo dadkan kale celiyaha keeni weydo oo qodobka carqaladu ka imanaysa wey. Waxa weeye haddii xagga carqalad laga soo sido oo golaha guurtida ay ka soo sidaan, golaha maxaa la yidhahaa, komishinka qaranku ay ka soo sidaan, carqalad ka soo sidaan, odayaasha imka teeraha sii xalliya. Waxa weeye dee khalkhal la soo sido xallin kara mayno, laakiin sax la soo sido ayaananu gacan siinaa, sax la soo sido ayaanu gacan siinaa. Liiskaa soo socda ee 189 qof maanta Boorma lagu sheegay, 21 qof oo sagaal meelood 21 lagu sheegayo, waxa weeye meelo ka badan oo Hargeysa ka mid tahay in ay jirto. Wixii xallin lahaa ee hagaajin lahaa waxaa laga doonaya golaha guurtida iyo golayaasha qaranka Somaliland baa laga doonayaa inay wax tafaqiya tiran oo la taaban karo ay keenaan. Waxa weeye wax duuduuban inaad keentaan inaga aqbali mayno, waxaad sanood keentaan waynu garabgelaynaa. Taa saa ogaada, saa ogaada. Waxa weye hadalka waxaan kusoo gunaanadaya, waxa weye aad iyo aad baan mahadsantay waddankiinii wey. Xildhibaano raa wadala halkan fadhiya maanta. Adeerkay waxaa ku jira Sule Axmed Xoosh baa ku jira, in adeerkay waxaa ku jira Xareed baa ku jira, in adeerkay waxaa ku jira Dahir Dheeraa ku jira. Waxa weye beesha waxaad wadaan gaar loo soo urursan nimanka mooyaan malada ku qarxinaysa, waa soo gaar loo soo urursan nimanka xildhibaan kaadiyo. Waxa weeye haa jirdaa ku jira oo saaxiib nahay, rag badan odayaalo nimo ama dadaaba adeerano hebel halka ku wada jira. Waxa weeye halkan waa halkan 10-ka sano xildhibaanada u haydeen iyo inta kale maqaniba. Halkan maanta laynaga xisaabtamaya, laakiin waxaad sii ogaataan inay xisaabi jirto oo aniga la xisaabinayo oo iniga layna xisaabinayo, taana qaba. Waad mahadsantahay.